Ninkii dagaalka u galay xurriyadda dumarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Diita Podcast, meesha aan ku falanqeyno mowduucyada bulshada, diinta iyo arrimaha dunida. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sheeko xiiso badan oo ku saabsan halyey dagaal u galay xurriyadda haweenka Muslimiinta ah, Rashiid Nekaas. Waa kuma Rashiid Nekaas? Maxay ahayd sababta uu malaayiin yuuro u bixiyey isagoo difaacaya dumarka Muslimiinta ah? Maxay tahay sababta dowlado badan u xireen? Ma aha geesi mise wuxuu caqabad ku ahaa sharciyada Yurub? Waa kuma Rashiid Nekaas? Rashiid Nekaas wuxuu dhashay 1972-ka, wuxuuna ku dhashay Faransiiska, balse asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Aljeeriya. Wuxuu ku barbaaray France, waxna ku bartay jaamacad ku taal Baariis. Markii hore wuxuu ahaa ganacsade, laakiin wuxuu si tartiib tartiib ah u galay siyaasadda iyo u doodista xuquuqda aadanaha. Markii ugu horeysay ee uu siyaasad ka dhex muuqday waxay ahayd sannadkii 2007-dii, markii uu isku dayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Faransiiska, laakiin uma uusan helin saxiixyadii looga baahnaa. Wuxuu si weyn u soo shaacbaxay markii uu bilaabay inuu bixiyo ganaaxyada haweenka Muslimiinta ah ee lagu ciqaabo xirashada niqaabka. Wuxuu u arkeeyey arrin dulmi ah. "Waa arrin xaqdarro ah in dumarka Muslimiinta ah la bartilmaameedsado. Waxaan diyaar u ahay inaan bixiyo ganaax kasta oo lagu soo rogo haweenka xirta niqaabka." Rashiid Nekaas. Dalka Faransiiska ayaa xeer ka soo saaray 2010-kii, kaasoo mamnuucaya xirashada niqaabka meelaha dadweynaha, taasoo micnaheedu yahay in haddii haweeney Muslim ah niqaab xirato la ganaaxi karo. Haddaba sidee ayuu ugu falceliyey Rashiid? Wuxuu lacag badan u huray difaaca haweenkaas, isagoo sheegay inuusan jirin sharci ka sareeya xurriyadda qofka. Warbixin la sameeyey waxay muujisay inuu bixiyey in ka badan 1 milyan oo yuuro oo ganaax ah. Tani waxay dhalisay in si weyn loogu kala qaybsamo fikrad ahaan. Muslimiintu waxay u arkeen geesi u dagaalamaya xuquuqdooda, halka dowladaha Yurub ay u arkayeen qof sharciyada jebinaya oo kicinaya dadka Muslimiinta ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: xurriyadda shakhsiyadeed iyo shuruucda dowladeed, keebaa mudan in la dhowro? Markii uu Nekaas ka ceersaday Faransiiska, wuxuu go'aansaday inuu Aljeeriya u noqdo. Wuxuu isku dayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Aljeeriya sannadkii 2019-kii, laakiin dowladda Aljeeriya ma oggolaanin musharaxnimadiisa. Wuxuu si toos ah u dhaliilay nidaamka Aljeeriya, isagoo sheegay inay tahay dowlad musuqmaasuq badan leh. "Aljeeriya waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah. Ma oggolaan karno in dadka lagu qasbo wax aysan rabin." Waxaa sidaas yidhi Rashiid Nekaas. Dowladda Aljeeriya ma aysan jeclaysan hadalkiisa, waxayna ku xireen inuu khalkhal gelinayo nidaamka. Sannado ayuu xabsi ku jiray ilaa markii dambe la sii daayey 2023-ka. Markii la sii daayey, xanuun ayuu qabay oo caafimaadkiisa wuu liitay. Haddaba maxaa lagu xasuusan doonaa Rashiid Nekaas? Maxaa laga dhaxlay halgankiisii? Haween badan oo Muslimiin ah ayaa dareemay taageero weyn. Dowladaha Yurub waxay adkeeyeen sharciyadooda si aysan dad kale ugu dayanin. Aljeeriya waxay ugu digtay dadka kale inay Nekaas raacaan. Haddaba adiga dhegaystow, sidee u aragtaa? Miyaad u aragtaa halyay dagaal u galay xurriyadda dumarka Muslimiinta ah, mise wuxuu ahaa qof carqalad ku ahaa sharciyada Yurub? Fikraddaadu waa muhiim. Waxaad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga qaybta commentiga. Waa mahadsantihiin dhegaystayaal. Waxaana intaas noogu eg sheekadii ku saabsaneed halyeygii dagaalka u galay xurriyadda dumarka. Ilaa inta aan ku kulmi doono barnaamijyada kale, isku day inaad raadiso xaqiiqada, fikirna aad yeelato. Ha iloobin inaad subscribe garayso YouTube channelkeena si aad xogo badan oo faa'iido leh aad ugu heshid. Sidoo kale aad nala wadaagto saaxiibadaada oo aad nala joogto safarkan wacyigelinta ah. Kheyr badan.